Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisadaha daran ee ka aloosan Bariga Dhexe. Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil halkee ayay kala marayaan? Xogihii u dambeeyey ayaynu eegahaynaa hadduu Alla idmo, iyada oo Maraykanku uu sheegay in uu wado qaabkii loo joojin lahaa dagaalka, balse uu doonahayo in Iiraan laga helo ogolaanshiyaha qodobo gaadhaya 15 oo Maraykanku uu u soo dhiibay dowladda Bakistan, oo iyadu ah dhexdhexaadiyaha. Dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaduna qodobo hor leh maanta soo saartay oo ay u dirtay Bakistan, islamarkaasina ay ku sheegtay sida keliya ee dagaalka lagu joojin karo in ay tahay in Maraykanku qodobadaasi uu yeelo, iyada oo mar walba Iiraan ku adkaysan haysa in Bariga Dhexe Maraykanku uu ka caago. Iyadoo arrimahaasi soconayaan ayaa Donald Trump waxa uu u diray Bariga Dhexe ciidamada dallaayadaha ku booda ee cirka, ciidamadaasi oo la sheegay in ay diyaaradda cirka uga soo daataan. Waxaana soconhaya warar sheegaya in ay doonayaan Maraykan iyo Israa'iil in dagaal dhulka ah lagu qaado waddanka Iiraan. Wadahadalka dhexdhexaadintan iyo waxa la sheegina ay tahay khayaamo ka mid a khayaamooyinka. Maxay tahay hadiyadda uu sheegay Donald Trump in uu ka helay dowladda Iiraan? Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegeystayaal, warkeenanaynu ku faahfaahin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 25-ka Maaj sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno xiisadda dunida oo dhan saamaysay, dagaalada iyo colaadda ka aloosan Bariga Dhexe ayaa sii kululaanhaysa marba marka ka dambaysa, marka la eego duqaymaha saamaynta iyo fiditaanka ay samaynhayaan dagaalada dhex marahaya labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegahayaa in uu doonayo in qodobo dowladda Maraykanku ay wadato ay Iiraan aqbasho, islamarkaasina la joojiyo dagaalada. Qodobadan waxaa ugu horeeya in dowladda Iiraan ay joojiso gebi ahaanba samaynta iyo diyaarinta hubka nukleerka ah, oo si public ah oo dunidu ay wada og tahay oo ay wada aragto ay dowladda Iiraan u joojiso, oo hay-adda atomikada adduunka ee ka tirsan Qaramada Midoobay ay Iiraan ku wareejiso xogta hubkeeda nukleerka, waxa u diyaarsan iyo waxa ay diyaarin hayso intaba. Kaas waa uu ku jiraa, qodobo kalena way ku jiraan. Inta badan dowladda Iiraan waxay iyadu u aragtaa in ay doonayso in la dhufaano ama dhufaan, haddii aadan garan haynin, in caloosheeda la galo oo waxyaabaha muhiimka ah laga saaro, oo gantaalada dheereeye muhiimka ah iyo macdanaha iyo waxa ay diyaarin hayso in lagala wareego, oo markii la arko in aysan wax khatara haysanin ayada la burburiyo, oo sidii Ciraaq weerar dhammaystiran markaasi oo cir iyo dhul ahba lagu qaado. Iiraan weli waxay sheegaysaa in dowladda Maraykanku ay wadahadallada iyo isfahanada ay sheegahayso ayada dhexdeeda uun laga maqlo, oo uusan jirin wax isfahan iyo wadahadallo la sheego oo hadda u dhexeeya labada dhinac. Iiraan ayaa waxay beegsatay goob wax yar u jirta xarunta warshadaha Israa'iil ee la yidhaahda Negev. Waxaa weerarkan lagu muujiyey walaac, maadaama halkan warshado nugul ay ku yaallaan. Waxaa ka mid a warshadda la yidhaahdo ammonia plant, oo cabsi darteed looga soo fogeeyey magaalooyinka mashquulka ah oo meel fog oo miyi ah la geeyey, kadib markii ay hadda ka hor Xisbullaahi ku hanjabtay in ay beegsan doonaan warshadaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii kaydadkeeda gantaal uu ku dhaco ay ka dhashaan kiimikooyin deegaano badan saamayn ku yeesha. Weerarkan ayaa loo arkaa fariin cabsigelin ah oo Iiraan ay diri hayso in ay adeegsato hubka dadka badan hal mar saameeya ama deegaano badan hal mar si weyn u saameynhaya. Horta dad badani saaba uma fahansano. Weli waxaa muuqata in wax la isku reebanhayo oo Iiraan ay ka warwareegahayso meelo badan oo muhiima oo ay gubi karto. Xaaladdu anugu waxaaban u haystay mar haddii madaxweynihii ama ninkii waddanka Iiraan ugu sarreeyey ay Israa'iil iyo Maraykan dileen, dagaalkuna halkaasi uu marayo, in aan waxbaba la isu reeban. Laakiin waxaan ognahay in wax badan la isku reebtay, oo xarunta tamarta ee waddanka Iiraanna ay tahay tan lagu dhicilayahay in si rasmi ah loo duqeeyo, kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay haddii la duqeeyo in iyaduna ay duqeynayso wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe xarumahooda tamarta oo dhan, oo la isla wada madoobaan doono oo dunida Bariga Dhexe ay mugdi geli doonto, taasi oo Trump.
Ku kaliftay ama ku qasabtay in uu ku dhici waayo weerarkii uu ku hanjabay ee goobaha tamarta ee dowladda Iiraan uu ugu dhaartay 48 saacadood wixii ka dambeeya in uu ka fulin doono oo burburin doono, markii Iiraan ay sheegtay in iyaduna saaxiibada Trump ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar in ay beegsan hayso. Taas ayaanad u muuqata inay isbeddel keentay. Dhinaca kale, iyada oo Maraykanka Donald Trump waa uu sheegahayo in wadahadallo ay jiraan, weliba isfahan. Waxyaabaha la yaab kale ee Donald Trump uu sheegay xalay isaga oo shir jaraa'id qabanhayo dagaalada uga hadlahayay ayaa wariyayaasha waxa uu ku yidhaahday: "Waxaan helnay hadiyad qaali ah oo nooga timaaday Iiraan." Iiraan iyo Maraykanka waaba dagaalamahayaan, waxba la iskuma reebanhaye. Hadiyadda qaaliga ee farxadda leh uga timid waxay tahay waa la isweydiinayaa. Ninkan waaba nin dadka jahawareerinaya. Wariyayaashii ayaa weydiiyo ku yidhaahday: "Maxay tahay hadiyadda qaaliga ah ee Iiraan kaaga timid? Bal wax nooga sheeg." Marka aad ayaa looga wada yaabay arrintaasi iyo hadiyadda uu ninkani uu sheegahayo. Markii hadalka lagu celceliyay ayaa Donald Trump waxa uu yidhaahday hadiyadda waxay ku saabsan tahay bal noo dulmar la yidhi, ayaa wuxuu yidhaahday hadiyaddu waa mid ku saabsan shidaal ama gaas. Ma shidaalka Iiraan ayaa loo diray? Ma shidaal baa loo ballan? Waxba kama jiro warkaas kolley inta badan sida la isku raacsan yahay. Dowladda waddanka Iiraan warbaahinteeda ayaa waxay soo warisay shanta shuruudood ee Iiraan ay ku xidhay in lagu soo afjari karo dagaalka, waxayna kala yihiin: kow, in si buuxda loo joojiyo gardarrada iyo dilalka qorshaysan ee cadowga Iiraan. Waxaa oogu daran, sida aynu ognahay, dilal qorshaysan oo madaxda iyo dadka muhiimka ah loo geysto, maadaama oo Iiraan gudaheeda jaajuusiin badan reer galbeedka u joogaan. Dilalka oogu daran waa kuwa qorshaysan ee shaqsi, sargaal ama mas-uul la bartilmaameedsanayo. Marka lamber 1 waa in la joojiyo ugu horreyn dilalka qorshaysan. Iiraan waxay rabtaa in la joojiyo wax kasta oo weerar iyo dilal qorshaysan ah. Labo, damaanad qaad cad oo muujinaya in dagaal mar kale aan lagu soo qaadi doonin Iiraan oo aysan xabad joojin ahayn ee dagaalku saa ku dhammaanhayo. Iiraan waxay rabtaa in si cad loogu ballan qaado in aan mar kale lasoo weerari doonin. Lambar 3, magdhow dagaal oo la hubiyey si cadna loo qeex, yacni in magdhow la siiyo. Shalay waxay dowladda Iiraan sheegtay magdhowga ay rabto ugu yaraan inuu noqon hayo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Iiraan waxay rabtaa in magdhow laga siiyo khasaaraha dagaalka oo lacag ama wax kale loogu magdhabo, wax lacag u dhigma ama lacag. Lambar 4, in dagaalka laga joojiyo dhammaan jihooyinka oo ay ku jiraan dhammaan kooxaha wax iska caabinta ee gobolka. Iiraan waxay rabtaa in sidoo kale kooxaha la safan ee gobolka laga joojiyo dagaalka, hadday noqoto Xuutiyiinta, Xisbullaahi, kuwa Ciraaq jooga iyo meelaha ay guntimaha ku leedahay oo dhan dowladda Iiraan. Lambar 5, aqoonsi caalami ah iyo damaanad qaad ku saabsan madax bannaanida Iiraan ee marinbiyoodka Hormuz. Iiraan waxa ay rabtaa in si rasmi ah loogu aqoonsado in ay maamusho marinbiyoodka Hormuz, maadaama oo haddaba ayada la mari waayo. Qodobadani waxay ka mid yihiin kuwa ay wadato dowladda Iiraan ee Bakistan ay u dirtay. Waxaa ku jira oo kale, sida laga yaabo hore in aad u maqasheen, qodobada ay wadato dowladda waddanka Iiraan in Maraykanka Bariga Dhexe uu ciidamadiisa ka qaado oo dhammaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe albaabada la isoogu dhufto. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan saldhigyadii Maraykanka ee gobolka la tirtiray oo ay iyagu tirtireen. Taliyayaashii iyo ciidankii waa ay ka carareen oo waxay noqdeen, buu yidhaahday, kuwo gabaad ah, barakac ah. Wuxuu sheegay in markii saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa gobolka ay gantaallo kala daaleen, in ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay ay yihiin kuwo cararay oo baqday ilaa iyo Maraykan iyo kuwo barakac oo dhuumaalaysta oo xaafadaha iyo guryaha iyo hoteelada ku gabada, aynana weligood ogolaan doonin in ay ku soo laabtaan xeryahooda. Wuxuu sargaalkan ugu baaqay dadka shacabka ah ee wanaagsan, waa sida uu yidhi, ee ku nool Bariga Dhexe in ay soo sheegaan kuwa firxadka iyo dhuumaalaysiga ah ee miyiga iyo tuulooyinka ee ku gabanhaya ama iyagoo baxsada maraya. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Iiraan ayaa sida warbixin dheeraada oo ku aadan xaaladihii u dambeeyey ee Iiraan dagaalka soconhaya iyo halka uu wax marayo ayaa ah sida tanna.
Runtii saameyn weyn ayuu ku sameeyey Ha noqoto dee amniga, ha noqoto dhaqaalaha, isu socodka. Dee dareemi kartaa saameynta uu ku yeeshay. Ma aha keliya dagaalka Iiraan inuu ku socdo mooyaane, dhammaan wuxuu saameeyey Khaliijka. Way jiraan maalintii uu dagaalka bilaabay 28-kii Februaayo ilaa iyo hadda dadaalo kala duwan oo caalamka uu wado bal in arrimahaas la xakameeyo, balse laakiin waxaa u malaysaa weli inaan lagu guuleysan. Markii uu dagaalka bilaabanayay Maraykanka Israa'iil, arrimo badan ayay sheegeen, laakiin balse waxa ugu muhiimsaneyd inay rabaan inay xakameeyaan arrinta ah nuclearka, inaanay Iiraan marna aanay nuclear yeelan. Sidoo kale arrinta ballistic missileskan, waxay yidhaahaan sawaariikhda meelaha dheer wax ka rida ka dila, in ayagana ay meesha ay ka saaraan. Sidoo kalena ciidankan kacaanka uu leeyahay ayadana in wax laga qabto. Dabcan mararka qaarkoodna waxay sheegayaan inay rabi lahaayeen in maamulka ama hogaanka dalkaas inay bedelaan. Marka balse isku soo duubo, ilaa iyo hadda dadaalo badan oo caalamka uu wada way jiraa, balse laakiin weli laguma guuleysan.
Waa tahay. Waxaa jira in sidaas sheegtaba dadaalla ay socdaan oo caalamku ay raadinayaan bal in dhinacyadan la isugu keeno. Maxay ka wada hadli karaan baad isleedahay labada dhinac?
Waxaa mowqifka horta wadahadalkii laftigeeda lagu kala duwan yahay. Iiraan waxay leedahay si aan u wada hadalno waa inay xabadda istaagto. Maraykanka Israa'iilna waxay leeyihiin maya, waa in gaar ahaan Maraykanka wadahadalku waa inuu dhaco dee ayadoo dee xabaddii ay socoto. Marka horta taa laftigeeda ayaaba caqabad ah. Sida ay tahayba, waa jiraan dadaalo ay wadamo kala duwan ay samaynayaan oo Chinaha uu ku jiro, wadamadan Khaliijka ay ku jiraan iyo wadamo kale oo saddexaad oo tiro badan ay ku jiraan. Balse laakiin waxaad u malaysaa in Iiraan ay ku adkaysanayso ayadoo xabad la joojin aanay wax wadahadal rasmi ah inaysan la gelin Maraykanka.
Markaad eegto jawiga ee haatan socda, Israel iyo Iiraan weli duqeymo isweydaarsanayaan, ma kula tahay dhab ahaan in wadahadal u imaan karo?
Waa wadahadal sida keliya wax lagu xallin karo oo de arrintan daba dheeraatay hadda waa dareemi karnaa muddo bil ah ayay kusii socotaa. Dhaqaalaha caalamka saameynta ugu weyn ayuu ka sameeyey. Hadda marinkan xiran waxaa waagii hore mari jiray celcelis maalintii 130 markab ayaa mari jirtay, haddana waxaa martay in ka yar 10 ayaa maalintii marta. Dagaalada markay bilaabanayeen ka hor, fursada shidaalka waxay ka hooseysay $70 ayay ka hooseysay. Mar waxay gaartay ilaa iyo $120, inkastoo hadda ay hoos soo dhacday. Dhammaan waxay saameyn ku yeelatay ganacsiga adduunka iyo dhaqaalihii adduunka ayay saameyn ku yeelatay. Marka dee intaa waxaa dee sii dheer macnaha saameynta wadamada goonigoonida ah mid walba goonidiisa u saameynayso. Marka waxaas oo dhan markaad fiiriso, ma aha dagaal la sii wadi karo maaha. Marka waxaan rajeynaynaa in wadahadal lagu soo laabto.
Waxaad soo hadal qaaday shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka siduu dagaalkan u saameeyey. Waxaa jirtay in Filibiin oo kale xaalad deg deg ah laga soo sheegayo, sababtuna ay tahay inuu shidaalku gabaabsi yahay. Markaad eegto sidoo kale Latin America qayladhaanta ka soo yeeraysa oo kale, maxaa u sababa aad is leedahay meelahan haatan uu saameeyey ee aada u kala fog yihiin?
Wadamada shidaalka soo saaray ugu horeysa Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka iyo Qatar, markaad isku soo dardarto waxay hadda hoos u dhigeen ama wax soo saarkoodii ay ka dhimeen 10 milyan oo fuusta maalinta ayay ka dhimeen. Waa dareemi kartaa saameynta ay ku leedahay taa. Marka macnaha waxay keentay helitaankii la heli lahaa shidaal in macnaha uu hoos u dhaco. Ogow wadamada markii hore, inkastoo ay kala duwan yihiin duruufooda, waxay lahaayeen kayd ayay lahaayeen shidaal, balse laakiin dee wadamada waxay ku qasbanaadeen inay kaydkooda shidaalka ah ay isticmaalaan. Marka taa marka waxay keenaysaa hadba wadanka inkastoo ku xiran tahay awoodiisa kaydeed ee markii hore uu haystay ay ku xiran tahay in marka la isticmaalo in uu yaraado kaydka shidaalka ahaa uu yaalo. Marka wadamada dhaqaalahooda uu yaraa ama kaydkooda marka horeba uu yaraa, dee waad dareemi kartaa isla markii waxaa ku dhacaya in kaydka shidaalka ah inuu aysan ay dhamaystaan oo aanay heli karin. Marka waxay bilaabayaan isla markii inay beeqaamiyaan. Mararka qaarkoodna dee waxaaba dhici kartaba in shidaalkii oo dhan inuu ka go'o. Wadamada ugu kaydka waaweyn oo caalamka waxaa lagu qiyaasaa Maraykanka oo kale, wuxuu iswadi karaa muddo macnaha soon shidaal cusub soo gadan ama soo saaran ilaa 250. Laakiinse dee wadamada dhan Maraykan ma wadaha. Marka wadamada yar yar oo dhan, wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo dhan, kaydkooda aad u xadidan yahay. So marka taas marka waxay keenaysaa in baahi degdeg ah iyo beeqaamin ah inay bilowdo. Hay-adda caalamka ee tabarta way isku dayday in macnaa suuqa ay kusoo dayso ilaa iyo 400 milyan oo fuusta. Waxaan filayaa bishii March 11-keeda ayay ahayd